Naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi malagga khayrka qoraaya, khayr markaad samayso ama khayr aad ku hadasho, isla markaaba uu qoraa baa la yidhi. Laakiin malagga dembiga qoraaya markuu gaf kaa dhaco, hadal yaroo maalayacniyaa kaa dhacay, isha ayaa meel qalada kaaga dhacday, dhegta ayaa wax yaroo qalada ayay maqashay, gafafkaa yaryaree kaa dhaca markuu dembi kaa dhaco, malagga dunuubta qora markuu idhahda ha qortid, malaggii khayrka qorayay baa kule ka joog, ka joog, ha qorin. Sababtu waa maxay? Bilow Ilaahay u soo noqoy, bilow astakfirullah odhay, bilow ka toobadkeen. 6 saacadood baa loo kaadiyaa baa la yidhi. 6 saacadood ayaa loo kaadiyaa qofka muuminkaee gefka uu ka dhacay, bal inuu gefka ka soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo. Waa cafow, waa kariim Ilaahay. Kariim waa kee? Waa deeq bixiye badane weeyaan. Kariim, deeq bixiye badane. Saaka inteenna halkaa fadhida caafimaad baan la soo kacnay, lixaadkii oo kuu dhammaystiran baad la soo kacday. Haddii nicmad kastoo Ilaahay uu ina siiye la odhan lahaa, bal ka warrama, lacag ka bixiya, oo indhaha aragga lacag ka bixiya, oo dhagaha lacag ka bixiya, oo hadalka lacag ka bixiya, oo socodka lacag ka bixiya, oo gacantan aad isticmaalaysa lacag ka bixi, oo hawada lacag ka bixi, oo biyaha macaan lacag ka bixi, moobeelkaa gacanta aad ku sidataan haddii rasiid lacagta hadday ka dhammaato, uu isdeminayaayo maaragtaane kuu soo dhici maayo, kuuna soo dhici maayo, hadalla kaa bixi maayo. Bal ka warrama haddii la odhan lahaa indhahaaga lacag haddaad ku shuban weydo, indhahaaga way kaa damayaan, oo hadalku waa iska kaa taagayaa, oo maqalku uu istaagayaa, oo socodku uu istaagayaa. Halkee bini aadamku lacagay ka keeni lahay? Bal ka warrama. Ilaahay raxmaddiisaa ku soconnaa, waa kariim. Waagaa inoo baryey, Ilaahay amarkiisuu inooga baryey. Nebigeennu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, faka'annamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u baryey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo reerkiisii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii oo nabad qaba, iyo jidhkiisii oo caafimaad qaba oo meelna ay xanuunaynin, iyo quutalyow maalinkaa wuxuu cunayeyna haysta buu nebigu yidhi. Saddexdaa nicmadood qofka ku waabariista buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan qofka waa la siiyo, waxba kama hadhin. Amni buu ku waabariistay, caafimaad buu la waabariistay, arsaaqad badan uu bila cunaya maahee, quutulyom wixii maanta adiga ubadkaagu aad cuni lahaydeen ilaa cashada. Saddexdaa nicmadood buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka waagu ugu baryey nicmaddii adduunyada taallay oo dhan qofka waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ayuha alikhwa, dhegaysta walaalayaal, waxa aan nicmada haysanno ayayna siiyey? War bal sheega, ayayna siiyey? Allah baa ina siiyey. Allah, Allah, Ilaahay. Maanta dadku laakiin umay mahadnaqina. Ogaada, afcaasha inaga soo fulaysa iyo hadallada inaga soo baxaya, afkeenna ka soo baxaya, iyo dhaqanka dhallinyaradeenna ka muuqda, shaakiriin sidii shaakiriinta uma soconno. Nicmadda Ilaahay uu kugu nicmeeyey shukrigeygii sidii la rabay uma soconne. Ogow, nin saalixa baa la yidhi ayaa arkay nin labadaa gacmood ku go'an yihiin, oo labadaa lugoodna go'an, oo indhalo oo indhahana aan waxba ka arkaynin, oo jidhkiisana barase ay ku dhacday, haddana ku ducaysanaya oo leh: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi kaiiran min annaas. Ilaaha waxaan ku mahadiyaa buu leeyahay balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday Ilaaha aniga iga ilaaliyey baa mahadla buu ninkaasi leeyahay. Bal si fiican u dhegaysta walaalayaal, dhegaysta walaalayaal, tawajahu. Ninkaasi baa la yidhi labadaa gacmoodna uu go'an yahay, labada lugoodna uu go'an yahay, indhana malo, araggiisu ma shaqaynayo, barasna jidhkiisu way ku dhacdo, uu cad yahay. Waxa uu ninkaasi uu leeyahay: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday aniga iga ilaaliyey, Allahaasaa mahadla buu leeyahay. Markaa ninkii saalix ahaabaa ku yidhi: warniyow, adiga balaayada kaa maqan, balaayada kaa maqan maaragtaanay ee dadka kale ku dhacday ee adiga kaa maqaneed Ilaahay uga mahadnaqaysaa waa balaayadee? Waa adigan labadii gacmood way kaa go'an yihiin, labadii lugoodna way kaa go'an yihiin, labadii maaragtaanay indhoodna waa kanoo ma lihid. Markaasuu yidhi: waxaan nii sheegi, anaa nii sheegi balaayada dadka kale ku dhacday ee aniga iga ilaaliyey baan Ilaahay nii sheegi. Dadka kale maanta quluub way leeyihiin, laakiin qalbigooga Ilaahay marna kuma hayaan, oo qalbigooga cabsida Ilaahay ma gelin, oo Ilaahay ma xasuustaan, oo qalbiga macrifada Ilaahay kuma haystaan. Carabna way leeyihiin, carabkana Ilaahay kuma xusaan oo kuma dikriyaan. Amaa aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Ilaahay aniga wuxuu igu deeqay qalbi shaakira baa Ilaahay siiyey, qalbi mahadnaqaaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shukrinaya.
Ayaa wuxuu siiyey carab daakira, Ilaahay siiye carab Ilahay aan ku xuso. Yaa macshar ashabaab, dhallinyaro, majmacan dhallinyar buu u badan yahay, waa u jeedaa, laakiin nicamta Ilaahayna siiye maanta Ilaahay ma ku adeecnaa bay kula tahay? Maqalkii Ilaahay ma ku adeecday? Araggii Ilaahay ma ku adeecday? Caafimaadkii Ilaahay ma ku adeecday? Dhallinyarnimadaada Ilaahay ma ku adeecday? Iqtanim khamsan qabla khamsin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shan nicmadood inta aad qabto ee shan kale aysan kugu dhicin buu nebigu leeyahay, ka khaniimayso, wax ka qabso. Waa shantee? Intaad caafimaadka hayso ka faa'iidayso caafimaadka intaanad bukoonin. Dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Nolosha ka faa'iidaysa inta aanad dhimanin. Ghinada ka faa'iidaysa intaanad faqiir noqonin. Firaaqa ka faa'iidaysa intaanad noqonin mashquul. Shantaa nicmadood intaad haysatid, dhallinyarnimadu waa nicmad, ghinadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, noloshu waa nicmad, firaaqa gacan bannaanidu waa nicmad. Shantaa nicmadood Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso. Maalin baad nicmaddaasi ay gacantaada ka bixiya, ogow. Caafimaadka maanta aad haysid maalin buu yaraani doonaa, yaraan oo la odhan doonaa keli baa xanuunaysa, macaan buu yeeshay, dhiikar buu yeeshay, dhag baa xanuunaysa, gaws baa ka xanuunaya. Maalin buu caafimaadku isdhibi doonaayo, ogow. Dhallinyarnimada xooggala maanta eed meel walba u tallaabsanaysana maalin bay isdhimi doontaayo, ogow, ood noqon doontaa 80 jir oo maqalka isdhimi oo aragga isdhimi, ood odhan doontaa kan kumuhaa baad odhan doontaa, hadalka kor igu qaad baad odhan doontaa, kuma maqlayee. Markaad tallaabsanaysana tallaabada aayar baad u qaadi doontaa. Waa goorma? Waa markuu qofku da'diisu ay wanaato, jilco weeyaan. Haddaad nooshahay maanta faraaqa nolosha ka faa'iidayso, waayo maanta arlada dusheedaad socotaa, laakiin barritoola kulligeen waxaan geli doonaa arlada dhexdeeda. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata baa Ilaahay yidhi. Miyaanan bini aadamka dhulka ku fillaysiin? Keenna dhintayna dhulkaa unbuu ku dhex jiraayo dhulkaa haya, keenna maaragtaane noolna waa kaa dhulka dul socda. Marka dhulka markaad socoto, markaa sideed u socon? Sideed socodka xor ma u tahay? May. Ilaahay baa yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa. Arlada dusheeda marka aad socoto, ina aadano kibir kibir iyo qooq arlada dusheeda ha u dulmarin baa Ilaahay ku leeyahay. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula baa Ilaahay yidhi. Haddaad arlada korkeyga markaad socoto kibir iyo maaragtaane khuyalaa aad u marto, Ilaahay waxa uu ku leeyahay dhulkana ma dilaacinaysid. Kibirka iyo xaragada arlada dusheeda aad la dulmaraysid dhulkana ku dilaacin maysid, buurahana dharar ma gaadhaysid baa Ilaahay yidhi. Bani aadam baa tahay xaariya kaadilaa oo daciifa oo miskiina oo faqiira oo mar walba baahan baa tahee. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu le dhulka aayar u dul soco, aayar. Oo mu'miniinta waxaa lagu ammaanay aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Arlada korkayga markay socdaan baa Ilaahay yidhi aayar bay u socdaan, aayar. Ma ordaan, ma degdegaan, isma qalqalluuciyaan, cid kale kuma daydaan, aayar bay u socdaan, aayar. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliinta meelahaa fadhida markay la hadlaanna waxay ku yidhaahdaan qaaluu salaama, nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Meel xun fadhiisan maayaan, si xun u soconi maayaan, wax xun maqli maayaan. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasar waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay baa sheegoo yidhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay maqalka iyo aragga iyo hadalka iyo qalbiga intaasi waa nicmad weeyaan. Nicmaddaa Ilaahay ku siiyey meel xun nicmaddaa ha dhigin, maqalkaaga meel xun ha dhigin, araggaaga meel xun ha ku eegin, qalbigaaga iyo caqligaaga wax xun ha kaga fikirin, socodkaaga meel xun ha marin. Ilaahay baa kule caza wajalla nicamtaasoo dhan hee su'aal baa ka dambaysa, su'aal. Laba nicmadood buu nebigu sheegay maalinka qiyaamaha dadka ugu horraysee la weydiinaya waa laba nicmadood buu nebigu yidhi sal alla alay slam: biyaha qabow ee macaaneed cabbaysid iyo jidhkaaga suuradda quruxda badan le Ilaahay kugu deeqay. Waa labada nicmadood ugu horraysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee qofka bini aadamka qiyaamaha la weydiin doona buu rasuulku yidhi. Jidhku waa nicmad Ilaahay ku siiye. U fiirsa xayawaanka, bal dameeraha eeg, oo ayga eeg, oo dhurwaaga eeg, oo dibiga eeg, oo makhluuqaa Ilaahay abuuray eeg, kulligood way fooraraan. Adigana bini aadana kor baa Ilaahay ku taago, qurux buu ku siiyey, qurux Ilaahay caza wajalla. Markaa nicmaddaa inaan ku caasin, lacagta Ilaahay, dhaqaalaha Ilaahay ku soo gelinaayo meel xun ha ku bixino, ogow.
Haddaad meel xun aad ku bixisaa, maalinka qiyaamaha su'aal baa ka dambaysa. Caliy bni Abi Taalib baa lagu yidhi: "Adduunyada bal noo sifee, Caliyow, noo sifee." Markaasuu yidhi: "Adduunyada maxaa niigu sifeeyaa? Adduunyadu awalkeegu waa tacab, aakhirkeeduna waa dhammaad, xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteedu waa ciqaab. Ninka adduunka dusheeda hanti Ilaahay ku siiyey waa la fidneeyey, waa la fidneeyey. Ninka adduunka dhexdeeda ku faqiir kaasina waa ku murugsan yahay buhi adduunka dhexdeeda. Adduunka raaxa ma taalle, ogow, nololna ma taallo. Hadday raaxa taalla, raaxa aakhiraday taallaa. Hadday adduunyada raaxa ay taallana, dadka Ilaahay ku xidhan ee mu'miniinta ayaa qalbigooda Ilaahay ku raaxo geliyey. Sidaa darteed, walaalayaal, diinta Islaamka Ilaahayna siiyey, diinteenna Islaamka waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan barannaa, waa inaan iyada isku tixgelinnaa, waa inaan isku jeclaannaa. Muslimku muslimka kale waa walaalkii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yuusan dulmin, yuusan cadowgiisa gacanta u gelin. Inuu xantana lama oggolo, inuu ceebtiisa raacraacana lama oggolo. Walaalkaaga muslimkaa haddaad ceebtiisa aad raacraacdo, adaa ku dhib qabay, ogow. Marka Ilaahay casa wajalla khayrka Allahayna waafajiyo. Amiin dhahada. Dee raalli naga ahaada, annaguna hadh baan taagannahay, ininkuna cadceed baad taagantihiin. Laakiin kaad wax ka doonaysaan waa kuma? Waar bal si fiican gacanta u taaga. Ayaan ajar ka doonaynaa? Ilaahay baad ajar ka doonaysaa. Halkaa cadaadda Ilaahay dartii maadaamaad u joogtaan, Ilaahay baa ajar inaga siinaya ininkana. Waani soo ziyaaranay, waani soo muuqannay. Waa nasaa'ix caama weeyaan. Dadkoo dhan baan la dhex soconnaa, dadkoo dhan baa la baraarujinaya oo la leeyahay: Ilaahay u soo noqda, watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Haweenkaa la wacdinaya, dhallinyaradaa la wacdinaya, maalqabeennadaa la baraarujinaya oo la leeyahay: yaa muslim, zamanka aad joogto waa inaad garataa waa zamankee. Waa zaman alfitan weeyaan, waa zaman alfasaad baan joognaa. Meel kale ku badbaadi maayaan muslimiintu ilaa diintooday u soo noqdaan mooyaane. Ilaahay loo soo noqdo un baan ku badbaadaynaa. Dad kale oo akhyaara oo gaalo iyo nasaare iyo yahuud lagu dabadaydo laguma liibaano, laguma liibaano, horumarna laguma gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa waa diinteenna Islaamka. Da inaan diinteenna ka shaqayno.